Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, qodobada warardeynaysan waxaa ugu waaweyn: ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ka cabanaya mushaar la-aan oo xirtay qeybo ka mid ah wadooyinka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Laamaha ammaanka maamulka Puntland oo gacanta kusoo dhigay nin dil ka geystay degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Nin hubeysan oo walaashiisii wiil uu abti u ahaa dil iyo dhaawac ugu geystay gudaha xerada qaxootiga Xarardheere, waa Xagardheere ee dalka Kenya. Meydadka wiilal dhalinyaro ah oo badda qaaday maanta oo laga helay xeebta Girlaq ee degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka oo qalab ku wareejisay xafiiska waaxda tacdiyada haweenkii caruurta ee booliska Soomaaliyeed. Agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir oo baaritaano caafimaad maanta u sameeyey caruurta agoonta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed. Qoysaasi ay guryahooda kasoo barakiciyeen daadad kusoo rogmaday oo xaalad baniaadanimo ku wajahaya duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka dibadda caawa waxaa ugu waaweyn dhulgariir ka dhacay qeybo kamid ah dalka Mareykanka. Ismaqal wanaagsan, habeen wanaagsan dhegeystayaal. Caawa habeen Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 16-ka bisha toddobaad sanadka 2023. Dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka faahfaahsan. Ugu horeyn aynu ku bilownay ciidamo ka tirsan maamulka Hirshabelle oo ka cabanaya mushaar la-aan ayaa xirtay qeybo kamid ah wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wareega Cabdimajiid Aweys ayaa warkan kasoo diray Beledweyne.
Hirshabelle waxaan u sheegayaa marka inay ummadda ay been u sheegayso ee waxay tahay gacan ku rumis ma ahan cadaalad. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe waxaan leeyahay maqaayad kuu furan wax kaaga shaqaynaa marka.
Ciidamo ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle oo ka godoonsan mushaar la'aan ayaa maanta xirtay qaar ka mid ah waddooyinka muhiimku ah isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha ee ku yaala magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Ciidamadan ayaana waxa ay sheegeen inay ka cabanayaan mushaar la'aan, iyagoona sheegay in muddo 3 bilood ah aysan qaadan wax mushaar ah. Ciidamadan ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle islamarkaana ka cabanaya mushaar la'aanta ayaa si gaar ah waxay xirteen waddada weyn ee horumarta saldhigga booliiska, waxaana ay baaq u direen qaarkood oo warbaahinta la hadlay madaxda ugu sarreysa maamulka Hirshabelle.
Hirshabelle waxaan u sheegayaa marka inay ummadda ay been u sheegayso ee waxay tahay gacan ku rumis ma ahan cadaalad. Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe waxaan leeyahay maqaayad kuu furan wax kaaga shaqaynaa marka maqaayad kuu furan waa Hirshabelle, waa maqaayad meel u furan. Waxaan u sheegayaa marka inay wax ka jira inay jirin, hal haba kama jiraan. 4 bilood ay lacagtu naga maqnayd. Awal $100 qaadan jirnay, 100kaas dollar ninkuu suluugi jirnay ayaa haddana 4 bilood waynay. Marka ciidamada ishaga federaalka, sidoo kale ishaga booliiska ah, waxaa u soo baxa sibirnar, waxaa u soo baxa wax walba u soo baxa. Anaka xabad nooma soo baxaan, tuuta ugu yar xataa nooma soo baxo. 100ka dollar tuuta ku tala jirn, aan rasaas kala bixi jirn, aan booshash kala bixi jirn. Waxaa idiin sheegaya marka state madaxda u ah oo saraakiisha ah ayakaa bilaaba wanaagay, wax bilaaba iskaga dhigaan, ayakaana xumaanta bilaaba, haddana ayakaa xumaanta ku xajiyo. Saraakiisha waxaan leeyahay marka Hirshabelle ha la iska celiyo, wax jira maaha. Anugu kolley taba saca laga bilaabo madaxweynaha stateka Hiiraan ay sheeg Cali Jeyte ayaan la shaqaynayaa. Dad sheegto oo aaka fadhisan ba sheegto sharci ciidan qabtaa, wax mushaarka Hirshabelle ka mushaar yaro ma jiraan.
Saraakiishoodii iyo askartii oo godood ah saakii 5 bil oo mishaar la'aan ah iyo wax badan oo dhaliilo ah oo saraakiisha iyo saraakiil xigeennada inta gobolkan joogto, booliiska ama federaal ha ahaadaano ama Hirshabelle ha ahaadaano, aan dhaliilo ka nahay annagoo ah booliiskii maamul goboleedka Hirshabelle, taasoo ah 5 biloo xaquuq la'aan ah iyo xaquuq la'aan, 5 biloo xaquuq la'aan ah. Sidaas darteed waxaan cawasho ka nahay saakii saldhig waa noo xiran yahay, meel walbaa noo xiran, buundooyinka meel weliba waa xirana. Intii haddaan xireenna waa xiri doonnaa. Intaas ka bacdi ilaa xaquuqda in aan ka helnona waa xiraani doontaa. Dowladda Soomaaliya baan baaq u diraynaa saraakiisha.
Ciidamada maanta godadka ka sameeyey magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan islamarkaana ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa arrintooda waxa ay ku soo aadeysaa iyadoo ismarwaa siyaasadeed ay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, islamarkaana aan wali la xalin.
Laamaha ammaanka maamulka Puntland ayaa gacanta kusoo dhigay nin dilka geystay degmada Jariiban ee gobolka Mudug. Maamulka Puntland waa maamulka gobolka Mudug ee Puntland ayaa ku guuleystay inay soo qabtaan nin gacan ku-dhigla lagu magacaabo Cabdi Fitaax Cali Warsame oo raadin iyo baaritaano fara badan kadib gacanta lagu soo dhigay, sida lagu sheegay war ka soo baxay maamulka gobolka Mudug ee Puntland. Cabdifataax Cali ayaa ku eedeysan inuu nin ku dilay degmada Jariiban gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland ayaa la hadlay warbaahinta, wuxuuna sheegay in cadaaladda la horgeyn doono. Gudoomiyaha ayaa u mahad celiyey ciidanka iyo maamulka hogaaminta gobolka oo ku guuleystay soo qabashada ninkaas farka dilka geystay. Faahfaahinno ayaa kasoo baxaya nin hubeysan oo walaashiis iyo wiil uu abti u ahaa dil iyo dhaawac ugu geystay gudaha xerada qaxootiga Xagardheer ee dalka Kenya. Waa Saleemaan Cabdaale ayaa warkaan faahfaahinaya.
Dhacdo argagax leh ayaa lasoo sheegayaa inay ka dhacday xerada qaxootiga Xagardheer oo ka tirsan xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya, kadib markii nin ku hubaysan mindi uu dil iyo dhaawac u geystay dad eheladiisa ka tirsan. Ninkan oo lagu magacaabo Cabduqaadir Cabdulaahi ayaa gowracay wiil 1 sano jir ah oo uu abti u ahaa, isagoo sidoo kale dhaawacay walaashiisa oo uur 8 bilood ah lahayd. Dadka deegaanka ayaa tilmaamay inay aada uga argagaxeen falkaasi. Arrin aada u fool xun baa ka dhacday halkan, taasoo ah in wiil uu dilay walaashiis iyo wiil yar oo ilmaha halka sano jira ah. Wiilka yar wuxuu ku dhuftay dorey isagoo ka geliyey dhuunta, kadibna gowracay, kaasoo markiiba geeriyooday, ayuu yidhi oday ka tirsan dadka deegaanka oo dhacdadani ka hadlay. Dhaawac halis ah ayuu sidoo kale ninkan u geystay gabadha xaamilada ah, kadib markii uu ku dhuftay masaar iyo baankad oo uu waday. Walaashiis wuxuu madaxa kaga dhuftay masaar, kadibna baankad ayuu dhegta kaga jaray. Waxaa loo qaaday isbitaal ku yaala magaalada Gaarisa, ayuu hadalkiisii raaciyey. Ma cadda sababta falkani ka dambeysa, hase ahaatee ninkan falka geystay oo baxsaday ayaa la sheegay inuu aada u isticmaali jiray maandooriyaha noocyadiisa kala duwan.
Wiilal dhalinyaro ah oo ay badda qaaday maanta ayaa laga helay xeebta Geellaqay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Wareega Cabdisalaan Juulle ayaa warkan faahfaahinaya.
Ilmaha masaakiinta badda ku dhinteen, micnaha Ilaahay wax u qori waaye, shahiidayna ku dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Waalidka ilmaha oo badda ay u soo dirayaan waa inay ka celiyaan.
Halkan waa badda Geelaq, degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Badda saaka waxa ay qaaday laba wiil, mid uu yar yahay halka midka kale uu weyn yahay. Ugu dambeyntii waa laga soo saaray wiilashan, waxa ayna jirkooda ka muuqda dhibaatooyin kala duwan oo badda ay u geysatay. Muddooyinkii ugu dambeeyey badda waxay qaadanaysay dhallinyaro kala duwan, kuwaasoo iyagu usoo dabaaltegay halkan, laakiin badda ayaa jiidashaan leh, waxayna qaadanaysaa dhallinyaradaasi kala duwan oo dabaashu soo tegey. Dadka ay qaadatay waxaa ka mid ah kuwa dabaal yaqaanay, ugu dambeyntiina baddan ku geeriyooday. Kuwo kale ayaa ehladooda ay raadinayaan oo la la'yahay. Mas-uuliyiin ka tirsan degmada Xamarweyne ayaa halkan yimid, waa ayna ka qaadeen wiilashii badda ay qaaday. Waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadkii goobjoog u ahaa dhacdadan, waxayna waraysi naga siiyeen sida ay wax u dhaceen iyo sida badda wiilashan ay u qaaday iyo ugu dambeyn sida loo soo saaray.
Ilmaha masaakiinta badda ku dhinteen, micnaha Ilaahay wax u qori waaye, shahiidayna ku dhinteen, Ilaahay u naxariisto. Marka waxaan kasii hadlayaa ilmaha xaafadaha oo micnaha oo ay soo dirsanayaan waalidka ilmaha oo badda ay u soo dirayaan waa inay ka celiyaan. Baddan dabeelaa gashay, waxaa lagu jiraa debshidaa lagu jiraa, xagaayaa lagu jiraa, qof dabaalkasay hataa way laqaysaa. Waa ilmaha inaa xaafadaha lagu celiyaa oo badda ay soo aadin. Ilmaha aliska taxdiro, ilmaha ala celiyo. Marka dowladdana maasha Allah way imaatay, labada ilmo waa la soo bixiyey, maasha Allah, balaankaa la soo saaray, maasha Allah, alxamdulilah. Marka waxaan kasii hadlayaa micnaha ilmahaas inaa xaafadaha lagu celiyo, ilmaha ay soo bixin.
Wallaahi goobjooga ahaay, laba wiil ay soo saartay. Ayaantaana way iska kacsan tahay badda. Xilligeeda waxa waaye xilli xagaa waaye, waqtigaan oo kalena lama galo badda. Dabaalka rabtid aqoon, laakiin waxa waaye xilligan oo kale badda waxaa halisay aad u tahay, xeesay leedahay. Marka waxa waaye waxaan ugu digaa dhalinyarta badda soo aadayso in ay ka taxadiraan, ay iska gelin badda, oo maadaama ay ku qabaysanayaan xoogaa yar oo waqti badan ay ku qabaysanin, oo waqti yar ay ku qabaystaan, kadibna ay ka baxaan muhiimadda, laakiin.
Ilmaha xagga isla taaganaayeen, calisacay imaadeen. Marka midka weynka cunuga way isdagaaleen, badday isku rileen. Midka weynkaasoo midka yaraa, midka weynkaasoo baxay, midka yar, midka weynkaa dad ku dhegi, ceelkaasay galeen. Marka
Ugu dambeyn badda qaaday.
Badda qaad ugu dambeyn.
Hadday soo tufto marka?
Adaad iyo dhow ayakoo is eestaan siroora lasoo bixiyey.
Jirkooda maxaa ka muuqda marka?
Jirkooda afka le cumbo taali bes.
Inta kale nadiif ka ahayd?
Haa.
Cid aqoonsato ma la helay?
May, ambalaasta hadda imaayeysaa lagu qaad, cid aqoonsata male.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa qalab caafimaad ayaa qalab ku wareejisay xafiiska waaxda tacadiyada haweenka iyo carruurta ee booliska. Faadimo Cabduqaadir ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, gaar ahaan
Xawaalada World Remit waxa ay free
u ahayd agaasimaha waaxdaasi Deeqa Salaad Cali, agab xafiiseed oo dhowr nooc ka kooban waxay ku wareejisay waaxda tacdiyada haweenka iyo carruurta ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ay taliyo ka tahay Firdowse Cabdulaahi Abtidoon, balse loo garan ogyahay Talise Abtidoon. Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka waxa ay sheegtay in qalabkan uu ahaa mid baahi weyn loo qabay. Sidoo kale agaasimo Deeqa ayaa carabka ku dhufatay mar walba inay sidan u joogteen doonaan agabyada caynkan oo kale ah ee faa'iidada weyn u leh, ayay tiri, bulshada, gaar ahaan kuwa loogu adeegayo. Deeqa Salaad Cali oo ah agaasimaha waaxda haweenka iyo ilaalinta cadaaladda carruurta ee wasaaradda cadaaladda, xilli ay warbaahinta la hadlaysay waxay faahfaahin kooban ka bixisay agab xafiiseedadii ay wareejiyeen ka wasaarad ahaan.
Idiin sharaxo ujeeddada maanta aan halkan u joogno waxay tahay inaan agab xafiiseed kooban aan ku wareejino agaasimaha waaxda tacadiyada iyo carruurta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed, Taliso Firdowsi Cabdulaahi Abtidoon. Runtii qalabkan ma ahan mid baahida dabooli karo xafiisyada dowladda, laakiin waa bilow fiican oon is leenahay carruurta Soomaaliyeed oo biyo u gaar ah oo kiisaskooda lagu qoro, bal intaas maaragtay horta uga sii caawiya, iyo sidoo kale wada shaqaynta labada maaragtay institution, booliiska iyo xafiiska wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xaquuq insaanka, haweenka iyo ilaalinta caruurtaba si loo xooji lahaa. Sidoo kale waxaan naga dhexeeya wada shaqayn xoogan hadday ahaan lahayd tababarada la xiriira sida carruurta loola dhaqmo. Wasaaraddu waxay soo saartay age verification policy oo ah hubinta da'da carruurta policy loogu talagalay, ayadana aan rabno maaragta training dhowr jeerna aan ka soo saarnay. Sidoo kale policyga oo la xiriira ayadana weecinta in carruurta maaragta xabsiyada maaragta laga weeciyo, ayadana wada shaqayn waxay nagala dhexeysaa booliiska, si gaara saldhigyada iyo agaasimaha waaxda tacadiyada. Runtii farxad ayay noo tahay maanta inaan halkan joogno. Shaqadaana waa waajib qaran, waana maaragtay waajib dastuuriya.
Dhankeeda Fardowse Cabdulaahi Abtidoon, taliyaha waaxda tacdiyada haweenka iyo carruurta ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ayaa ka mahad celisay agabkii ay kala wareegtay wasaaradda cadaaladda, xustayna in qalabkan uu daboolayo baahi weyn oo markii hore ay qabeen.
Marka hore Ilaaha mahad iska leh oo sababay inaan meeshaan maanta soo gaarno. Marka xigta waxaa u mahad celinayaa Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka dowladda Federaalka Soomaaliyeed. Khaasatan waxaa u mahad celinayaa agaasimaha waaxda carruurta iyo ilaalinta haweenka Deeqo oo na soo gaarsiisa alaabtan quruxda badan aa arkaysaan. Alaabtan baahiyo badan oo xafiiska uu qabay iyo dhammaan saldhigyada oo qaybihiisa kala duwan. Waxaa leeyahay waa mahadsantihiin, waan idinka guddoonay, waana ku faraxsanahay inaan idinla shaqeyno. Waxyaabo badan ay naga caawin doontaa sida buugga hore aa u aragteen OB-ga, in maxaa la sheeg xafiiska carruurta ee saldhigyada ay helaan OB gooni ah carruurta iyo haweenka.
Agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir ayaa baaritaano caafimaad maanta u sameeyey carruurta agoonta ah ee ciidanka booliska Soomaaliyeed kadib kormeer uu ku tegay xaruntooda. Uu Kurdeexe warkaan faahfaahinaya.
Agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir oo u kuurgalaya badqabka howlaha caafimaad ee gobolka ayaa maanta waxa uu kormeer caafimaad ku tegay xarunta agoonta ciidamada booliiska Soomaaliyeed, halkaas oo ay ku jiraan carruur fara badan oo ay ka dhinteen saraakiil iyo ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya. Inta uu socday kormeerka waxaa baaritaano caafimaad loo sameeyey qaar ka mid ah carruurta halkaasi lagu xanaaneeyo. Taliyaha xarunta barbaarinta agoonta ee ciidanka booliiska Soomaaliya, Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab, Ayaa ka mahad celiyey howlaha caafimaad ee maanta carruurta loo sameeyey.
Waxaan leeyahay soo dhowaada waaxda caafimaadka gobolka Banaadir iyo guud ahaan gobolka Banaadir oo dhan. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa xarunta barbaarinta carruurta oo aad u timaadeen dabcan xooggiinna iyo hantidiinna iyo aqoontiinna inaad ku sadaqaysataan carruurtan agoonta. Arrintan waa ka mahad celinaynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddii aan idin celinay oo jooga idin nidhi oo aad naga oggolaateen, haddana haddaan wax fiican martiqaadku hadduu fiicnaan waayo, asagana waa ka cudur daaranaynaa. Gabar iyo wiilba waxaan idiin soo jeedinayaa ammaan tira badan. Ilaahay aan uga shukrinaynaa. Anigu waa idinka weynay, wax badanaan ka warqabaa. Waxaanu issaaran oo dhan maalmo aan la heli jirin ayaa jirtay. Maanta wiil Soomaaliyeed oo dhakhtara, wiil Soomaaliyeed oo suxufi ah, wiil Soomaaliyeed oo noocyada kala duwan oo caafimaadka ka shaqaynaya xilli ay yaraayeen. Aniga waxaan ku dhashay magaalada la dhaho Beledweyne. Beledweyne waxaa dadka ugu marka saddex loo qaybiyo, meel Talyaani waaye, meelna Yemanay ahayd. Beledweyne dadkaasaa ugu badnaa. Hadda dabcan dadkii way suuleen. Waxaa markaa aan qabaa inaan maanta guulaysanay, inaan horumar gaarnay. Maxaa malayn kartaa maalintaas aniga aan xasuusto 6 jirkaygii wixii ka dambeeyey waxbaan ku xasuustay. Maantana 70 sanaan jiraa. Marka maxaa u malaynaya ninkaas ma adduunya u laabanaa u malaynaya?
Agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir Doctor Cabdiraxmaan Axmed Maxamuud ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in uu soo gaaro xarunta agoonta ciidanka booliiska Soomaaliya, isagoo sheegay in uu garab taagan yahay mar weliba agoonta ciidanka booliiska Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir xagga caafimaadka.
Hore ahayd inaan soo booqanno oo imaano. Waxaan dareemaynaa inaan kasoo raagnay ilmahaas, inaan kasoo raagnaa dareemaynaa. Sababta waxaa waaye mas-uuliyadna saaran waa ilmahaas inaan ka warhayno oo adeeg caafimaad intii aan bixi karno aan siino, oo mararka qaar aan u imaano oo aan la qadayno oo aan dareensiino inay leeyihiin dad. Maxaa yeelay ilmahan waa mustaqbalkii berito, waa dadkii beri dalkan iyo dadkan uu ku faani lahay. Annaga runtii wax badan hadda uma awoodno, wax badan uma samayn karno, laakiin wixii karaankeena bal un u sameeya isdhahan ilmahan wixii karaankiina. Taliyaha aada ugu mahad celinaynaa shaqada weyn oo ka qabtay xeradan iyo dugsigan iyo dhammaan. Waxaa imaan jirnay meeshaanoo geed la harsada lahayn. Runtii maantana maxaa la lahaa, haddaad gaartid saacad, haddaad sii fadhidid, qofka inuu ku dhexmooda laga yaabaa. Taliyaha hawshaas waxaa waaye ajirkeeda insha Allahu aakhiro heli doonaa, hadduusan xataan adduunyadan helin. Annagana taliya waxaa ballan qaadaynaa haddaan agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, wax allaale wixii maaragtay aan ilmahan aan u qaban karno inaan u qabanno. Haddaan bishii laba jeer aan imaan weyno, ugu yaraan bishii mar inaan issoo dhibno, imaano oo ilmahan aan u adeegno hadduu Ilaah yidhaah. Waxaa kaloo ka mahad celinaynaa qadadii noola sameeyey quruxda badneyd. Runtii taliyaha annaga waxba ma sameynin, inta imaanaha qadeynaha haddana fruit noogula daray. Marka taliya, arrintaas ka mahad celin ma ahayn, waxaa waaye wixii annaga wixii ugu wixii annaga wixii ugu wixii annaga wixii.